Tartankan kubadda cagta ee lagu soo gunaanadayay xuska iyo dabaaldegga asaaska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay xeer ilaalinta qaranka iyo garsoorka, taasoo ay ka qayb galayeen ilaa iyo 15 kooxood oo ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa maanta lagu qabtay gudaha xabsigaasi. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay markii uu soo idlaaday tartankaasi Axmed Weli oo ah ciyaaryahanadii u soo ciyaaray kooxda Jenyo, islamarkaana ahaa garsoorihii tartankaasi kubadda cagta ee loo qabtay maxaabiista ku jirta xabsigaasi, isna uu ka mid yahay, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka tartanka u socday iyo tirada kooxaha ka qaybgalayay tartankaasi.
Anigoo ah macnaha Axmedde Hiloole oo ah cayaartoyda hore Jenyo cayaari jirtay, waxaan xabsiga dhexe ku qabannay koob, koobkaas oo maanta finaal ah. Waxaana badiyey number 4 Shantaraale, qolka afaraad. Number 2 iyo foreign ahaayeen. Number 2 waa laga badiyey, four Shantaraala badiyeen.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Axmed Sheekh Cumar, ayaa isna sidoo kale dhankiisa si kooban uga hadlay tartankaasi loo soo gabagabeeyey maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar.
Maantay waxaa gebangaban noo ahaa cayaar 15 kooxood ah oo noo socotay maalmahan oo dhan. Maanta ayay noo soo gebangabowday, waxaana badiyey kooxda afaraad. Cayaartaasoon ugu tala galannay munaasabadda 45 guurada ciidanka asluubta iyo soo dhoweynta wasiirka cadaaladda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Cabdikariin Cali Afrax, ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dhammaan kooxihii ka qayb galay tartankaasi kubadda cagta ee loogu dabaaldegayay xuska asaaska ciidanka asluubta Soomaaliya ee maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha xabsiga dhexe Xamar, islamarkaana kula dardaarmay inay sii wadaan kooxaha maxaabiista ee ku jira xabsiga dhexe dadaalkooda dhanka kubadda.
Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynaynaa kooxda guulaysatay. Ciyaarta macnaheeda hadalka tirada looma baahna, waxaa sheegay ujeedkaan ka lahayn taliyaha xabsiga. Waxaan u hambalyaynaynaa kooxda afaraad ee guulaysatay. Kooxda labaadoo laga guulaystana waa u hambalyaynaya, iyagoo berrihii badi doonaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan, ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay tartanka u qabteen inay tahay gunaanadka xuska iyo dabaaldegga asaaska ciidanka asluubta Soomaaliya.
Koobkan waxa weeyaan waa koobkii munaasabaddii 45aad ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaan ku soo gebagebaynay. Horta runtii waxa weeye annaka qorshahayna dhallinyarada meesha markay ka baxayso, nin kastoo baxayo asagoo wax garanaya inuu baxo, asigoo Soomaali ah inuu baxo, haddii wax daran ku dhex jiray wixii darnaa inuu ka dhex baxo. Annaga waxaan ugu talagalnay maskax nadiif ah oo Soomaalinimo inay kala baxaan meeshan. Maxaa la yidhaahdaa, banoonigan waxa weeyaan ma joojinayno oo waxa weeyaan bil kastaba waxa weeyaan koob ayaan rabnaa in maaragtay aan siino.
Waa tartankii ugu horreeyey oo noocan oo kale loo qabto maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.